Hadda aan u caqli celinno.
Kow.
Asxaabteenna ku jirto, madaxweynaha waa nin saaxiibkeena, inaan talo siino, talo waaye aragnimo siino, talo walaaltinimo siino.
Sax, si fiican. Haye. Mhm.
Waxaan aniga shalay u tanaasulo kursigan maanta aad ugu raaxaysan lahaydeen haddaan joogi lahaa aan u wareejiyey oo aan u qaadan waay in qof kale inuu qaadan karin keliya inaan waa ku mahadsantihiin sida ehelnimada leh, walaalnimada leh, saaxiibtinimada leh, odaytinimada leh aad noo soo dhaweyseen.
Mhm.
Wiilkiinnii ayaa soo dhaweyseen, walaalkiin ayaa soo dhaweyseen, hogaamiyihiinnii ayaa soo dhaweyseen.
Sax. Kow. Mhm.
Kulli waa idinkaga mahad celinaya. Waxaan u soo guryo noqonnay kulle taba aniga halkaanaan deganahay oo aad ka warhaysaan.
Mhm.
Waxaan u soo noqonnay 3 wiig camal ayaan maqnaa.
Mhm.
Waxaan u soo noqonnay inaan la fadhiisanno dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta ka fikirka duwan dowladda, asxaabtii hore, madaxdii hore, inaan la fadhiisanno, wada tashanno.
Mhm. Mhm.
Dowladda hadda aan u caqli celinno. Asxaabteenna ku jirto, madaxweynaha waa nin saaxiibkeena, inaan talo siino, talo waaye aragnimo siino, talo walaaltinimo siino.
Sax. Kow. Mhm.
Waxaan aniga shalay u tanaasulo kursigan maanta aad ugu raaxaysan lahaydeen haddaan joogi lahaa aan u wareejiyey oo aan u qaadan waay in qof kale inuu qaadan karin keliya inaan waad ogtihiin oo dhowr goor ay qabsateen, maxaa u joogi weyse?
Mhm. Mm.
Laakiin haddaan joogi lahaa waddankaa dumi lahaa.
Kow.
Sidaas si la mid ah saaxiibkeena waddankaa dumaya hadduu sii joogo. Marka waa in kubadda dhexda la soo dhigaa, la wada ciyaaraa, qofku Ilaahay calaf u geliyina uu helaa insha Allah.
Mm. Mhm. Mm.
Waxaa kaloo idiin sheegayaa, dastuurkii lagu ciyaaray waa inuu asalkiisii ahaadaa. Dastuur laguma ciyaari karo.
Kow.
Haddii wax laga bedelayana Soomaali oo raalli ka ah oo cod loo qaadaa lagu bedeli karaa.
Haye. Mhm. Mhm.
Waxaa kaloo soo haray doorasho 30 sano, 12-ka sano u dambeysay doorasho oo qor isku dhiib ah lagu jiray, iyadana intii lagu jiro oo heshiis lagu yahay, halka loo hayaamayna heshiis lagu yahay, waktigeedina waa la wada yaqaanaa, waktigay dhacaysana waa la wada ogyahay, heshiisa hore loogu ahaa, haddana way ahaanaysaa.
Sax. Kow.
Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, inta i daawanaysa, cid aan u soconno iyo cid aan xumaynayna ma lahan.
Mhm.
Kii ila dhashay iyo kii qaraabada ahaa iyo kii ifuwa, kulli ani waa ii sameeyeen.
Sax.
Shacabka Soomaaliyeedna waa iga wada codsadeen inaan u wada dhexeeyo, kan hadda jooga iyo kii shalay tegayba, labadaba walaalahay waayo.
Mhm. Haye. Mm.
Waxaa waajib ah waxa ummadda Soomaaliyeed leedahay inaan ka shaqayno, taas ayaa waajib ah. Waxa ummadda Soomaaliyeed ay heshiis ku tahay in laga shaqeeyo, taasaa waajib ah. In Soomaali la isku keeno oo kala tagtay, maamulaa maqan, shacab badana naga maqan, dadkiya kala irdhoobay, waxaasoo dhan in la isku keeno, wixii heshiis lagu ahaa hore loogu heshiiyena sideeda dib loogu soo noqdo ayaan rajaynayaa.
Mhm. Mhm.
Qofki diidana haddee naga qof dadkiisa kaga weyn ma jiro.
Mm.
Insha Allah caqligan wuu shaqayn doonaa.
Mhm.
Haddana hordhici maaye, shirkaas ayaan ka qayb galaynaa hadduu Alla idmo, aniga iyo tiimkeenna, hadduu Alla idmo.
Mhm.
Berri ama berri dambe goorta uu bilowdaba aad dib aad ka ogaanaysaan, idaacadda ka dheg, meediyaha kala socon doontaan.
Horta dhibka jir waxaa weeye ninkan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maxaa horta magaciisa Baahane, maxaa magaciisa Roble, Roble Baahane dheheen moogta waagi. Horta nin hadal yaqaan horta ma aha, nin ma taqaannaa faseexad lehna ma ahan. Xasan isagaa shalay meesha u dhiibay oo waan ogeyn u dhiibitaan asaga dee uu gacanta uu ka saaray maahan. Kolley waxay ahayd un doorashada isaga uu qabtay marka iyada ah oo garwadeenka ka ahaa yuu Xasan ku guuleystay. Dee Xasanna meesha kharash iyo maskax baa ka galay. Xilligaasna Rooble wuxuu u arkayey Xasan inuu wax badbaadin karo. Hadda wuxuu sheegay in labada nin Xasan iyo Farmaajo inay u siman yihiin, loo walaalo ay yihiin. Ma aha, uma sineen. Ninka uu warbaahinta u diiday oo kala wareegay muxuu ahaa bejka Villa Soomaaliya keliya ka soo haray, TV-gii iyo wixii oo dhanba uu u dhiibtay kuwii isaga ma taqaannaa ka yaryaraa sidii Alcadaala iyo dhalinyartii ma taqaannaa beeshiisa ah uu u dhiibtay, uu yidhi ii haya, oo hubka intuu u qaatay waddada u istaagay uu la dirirayay. Wuxuu leeyahay way ii siman yihiin isagii Xasan, uma sinna, aad buu kala fog yihiin. Xasanna wuxuu og yahay in Rooble Iyo kuwa asaga lamide sida Saacid iyo Rooble iyo Xalweyste iyo inaysan marna villa kasoo saari karin, sida nin kasta u ogyahay inuu dhimanayo u og yahay. Marka runta laga hadlo, Xasan inuu khaldan yahay nin kasta waa arkaa, laakiin dadka la doonaya inay kasoo saaraan villada nimankan ma aha. Ninkan waa ninkii 9 milyan oo laga qabtay Imaaraadka Carabta oo sharci darro ahaa oo dunida dhan ay wada arkaysay, intuu halkaa keenay Imaaraadka dib ugu celiyay, weliba jeebka gashanayay isagoo wada arkayseen muuqaalkii. Halkaas horta sumcad iyo horta ka joogay Rooble. Maantana siyaasiyiintaas meesha iskugu tagayo uu mataqaanaa uu garabkooda buuxinayaa, wax badan kusoo kordhinaya malaha. Kalsooni beesha isagoo ka dhashayna ma haysto, haddii Hawiye ay tahay amaba Habargidir ay tahay ama Sacad ay tahayba kama haysto, oo wuxuusan uga haysaninba nimanka Habargidir ahaa intii uu joogay waxay dhaheen war hadda joogtaaye dekedan Hobyo inoo dhis oo noo saxiixi, wuu diiday. Waxyaala badan oo ay u baahnaayeenna wuu ka diiday. Maanta muxuu kusoo kordhin karaa marka? Xasan sanad buu haystaa, mudaxileedkiisii kow ma joogo, ma dhammaanin. Intuu qofka uu xilka u haysto oo mudaxileedkiisa uusan dhammaanin, sharci buu u leeyahay inuu isakaa eriyo oo wixii dastuurka ku saabsan uu kugula dhaqmo. Waayo iyaga hadda waxaa leeyahay dastuurkaad ku ciyaartay, waa sax. Haddii dastuurka haddii lagu ciyaaro, hadda idinkana ku ciyaartaan, dee mar kale uu idinku ciyaari, waayo xukunka buu haystaa. Haddii maanta la keeni lahaa ra'iisul wasaare kale, intii Xamse la tuuro mid kale la keeni lahaa, kaasaa Xasan lagula diriiri lahaa. Laakiin kii lama hayo oo Xamse hadda joogo wuxuu ku daaban yahay Xasan. Marka Xasan iyo Xamsena isku waddo ma marin kartaan. Abaabul baa socdo oo mucaaradka ay kacsan yihiin, haa, laakiin abaabulka markii laga tago Sheekh Shariif, ragga ugu tunka weyn Sheekh Shariif aan wax soo raaca ma waa garanayaan. Haddii hadda ay Jacfar iyo soo raaci lahaayeen ninkii ahaa Muuse Suudi iyo Indhacadde iyo raggii da la yaqaanay, waxbay noqon lahayd. Laakiin Rooble baahane xabadna ma rido, tolna ma haysto oo mataqaana ku xiran maanta oo ku faani kara ma hayo. Cabdi Qaybdiid baa dhaamayba. Cabdi Qaybdiid hadduu mucaarad uu noqon lahaa, ehelkiisa waa ku xiran oo 50 wiil ama 100 wiil ama 1000 wiil buu heli lahaa oo sacdo garab taagan. Laakiin Rooble xaaraanay ka tahay. Intaa hadda ay dowladda siisay hadda garab taaganee ciidanka ilaalinaya, xaqiiq waxaa ah cid ka baxsan inuusan heli karin Rooble. Ama ha dhaarto ama yuusan dhaaranin, wuxuu doona ha sheego, ma heli karo. Marka runta laga hadlo, cid taageersana mataqaanaa malaha. Xasanna xilligiis uu dhammaysan, ama doorasho dadban markaa ha la aado ama yaan la aadin, sidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha la aamusnaado.